Waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood ka hadlo. Waxaa ugu horeeya, wax badan baa waxaa la yidhi dimuqraadiyadda saasay ahayd iyo waxaasay ahayd iyo technical lagu waday. Mideeye waxaan u malaynayaa waa ka warqabtaan, wuxuu ahaa ururkii koowaad marka laga reebo Deni oo boobay codadkii dadka, gar iyo gardaraba waa boobay. Annagu waxaan u turaynay mar walbana aan rajaynaynay rajada shacabka inaan ka qayb qaadanno, waxay rabaanna aan fulino, annagoo diidi karna se dadka qaarkiis. Waxaan leeyahay ururka dhalinyarada hadda wuxuu lahaa Mideeye waa la hadalnay oo waa diideen. Annaga shacabkaana qasbi mar walba shacabka waa inaan u danaynaa oo dhegeysana. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta waa la soo gaaray. Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadan igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay, laba laba xabaan u malaynaya rag halkan fadhiyaa shaqaynayay marka. Laakiin waxaan u mucaaraday waxaan diidanaa aragtida uu dalka ku maamulayay iyo wixii markaa uu soo jeediyey, waana la arkay. Maanta waxaan rajaynayaa insha Allah in Puntland la badbaadiyo. Intan meesha fadhida hoosha waa ka badan doontaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan insha Allah waa rajaynayaa. Haddii dhici weydo yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ila suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno. Inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Walaal, waxaan rajaynayaa insha Allah shirka in uu ka soo baxo go'aamo fiican oo masiiriya, isimada iyo dowladda hadda xilka isku dhejinaysa iyo dhammaanna la qaato go'aamadaas. Waan rajaynayaa Deni inuu waantoobi doono. Oda reer Qardhoodana waa noo yimid, kolley qur-aan saar buu baahan yahay, qur-aan la soo saaro. Annagu reer Qardhood waa isla nahay, laakiin dee Qardho Deni wuxuu qabtay wax kale qof walba waa ogyahay halkaa fadhiya, laguma eedeyn karo waa reer Qardhood iyo waa reer Boosaaso toona. Reer Puntland dun buu qarribay. Insha Allah waa iyadana waa iska dhammaanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaas uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.